Jabuuti haysataa hadday tir dadka Canfartana waxba aftina kama qaaday, wax lama weydiinayo, Etoobiyaan baa farta ka saaray. Etoobiyaan 100% a maamusho. Dadka dad caag maaha, waa dad bini'aadana.
Oryaa ka ogolaanaya waxaas?
Ma dhulkooga lagu yaa lagu maamulaya? Maya,
Ma dhici karto taa, waa tan kasoo horjeeda.
Anu Sidiixaamo anu sidiixaamo ay kokwaagissama atu ciisi ciloke kaxanu koholeme lexelsisan anu cajiibi awa anu cilo koholena lagama yeelay.
Male ciloyo halle waa maadhige, laakiin Canfar kaadu ka ogole
Canfarat maradina anum cilo koomarid.
Aadhige.
Jibuuti metan ambala Jibuuti amba Jibuuti usun yibira wacna kasirana loonu sitti ceebigira wacna kasirana maylon. Waxba afti laga goorma afti anaga laga weydiinayay muxuu nooga Dhigayaa.
Anaga waxaan leenahay wasaaradda Maya. Maya, amba laga weydiiyo, laakiin maamulka waxa iskale meesha dadka degan baa iskale. Haddaa wax la siinayo dad baa Itoobiyaanka boorar ah loo dhiso, alla sii boorarka lagu casuumiyo Itoobiya dax lagu casuumiyo, laakiin boor dad bilaadan loo dhisay oo ka shaqaysanayn haddaa la idhaha maamulkiisa iyo wixiisaba adiga wax lagaama weydiinaya, Etoobiyaan baa farta laga saaraya, adiga gobolkaa leedahay dhaxal maaha. Anoo Ciise baa ogolaanaya haddaa doorar la siiyo. See loo sii karayaa doorar anagaas kale? Saa kaloo bay lamid tahay qowmiyadda Cafarana dee Tajoorika iskale boorkooga loo dhisay, maamulkoogana farta laga saaro wey yaan leeyahay anoo xaqiraya ma xaqirayo weeyaan. Laakiin Itoobiya haddaan la rabo oftada loo sasalaaxayo da dhulaa loo dhiso, bijiyo badan la bixiyo, dhulaa la siiyo Etoobiyaankaas.
War doolar ma adaa keligaa lahaa?
Aamus, aamus, Dankaaliya, please.
Ma adiga keligaa baa lahaa mise dowlad Jibuuti baa iska leh?
Aamus.
Anoo ciishaaya.
Dankaaliya oo
Horta Zainab, horta Zainab, ninka yar si fiican u daqadhay, cayda naga daqadhay ma fiicna, waa beer wiilka Hadda wax way furan tahay meeshu.
Dankaaliya maxaa yeesha? Dhegeyso.
Way furanta, waa hadli kartaa, laakiin caydu ha reebnaato markasta.
Jaamaco.
War aduu Bilowgiiba caybaad ku soo gelisay, caydii unbaan anugu kugu waday ilaa qiyaamaha.
Jaamaco, dhegeyso. Bal ale mal naga aamus, Dankaaliya.
Waxaan saris ayuu dhih.
Uf, lubiyok madatuisneekh Jaamac waa dhamaysatay soo maaha? Walaalow, Etoobiyaan anigaa ah, Etoobiyaan anigaa ka raaliya. Boorka hadduu Tajooro ka shaqaysto anigaa ogol. Markii hore sun baad ii soo diraysay. Jabuuti inaan xaq iyo xuquuq ku leeyahay maad ogeyn, maanta sideed u ogaatay? Dhulku waa dhul Ciise, waa dhul Soomaaliyaad lahayd. Maanta is aamus de Jaamac, please, aan kuu jawaabo walaal, waad iska hadlay, sug. Waa adigii hoosayey shanta Soomaali odhanayay, Tajooro badda Barbaraa leh, badda Hindiya Soomaalida weyn baa le, soodigii odhanayay. Goormaad garatay inay Canfari leedahay? Goormaad garatay inay Canfar wax laga weydiin karo? Goormaad garatay dad Canfara inay Tajooro ku leeyihiin? Tajooro Ciisa sowkii balaha bulshada noo soo fadhiisanay odhanay Tajooro waxaa iskale Barbara. Ilaa markii maad u jawaabtay markuu Cabdiraxmaan Bashiir ka hadlay, ma tiri war dadkan baddan waxana iyo kaale maxaa Barbara iyo Soomaaliya weyn u geenaysaa? Ma tiri? Maanta shaqaala dadkan shaqa lacag waxbay ka helayaan. Dadkii aan cunaha xidhnay een sunta siinay haan iskaga dhigno dad maa maxay Canfarow adi wax lagaa weydiiyo. Markaad baabow aad shiraysay, aad city lacagta uruurinaysay, aniga sombool baad ii arkaysay, bilaa eriq, bilaa jinsiyad, bilaa maxay bini'aadanimo. Sana baad meesha dhigatay, sawdigii iska kee dhigayay, sawdigii Danaakilo daqiiqad daqiiqadba ku sugi maayo ilaan dambas ka dhiga. Sawgikani dambas baan kaa dhigay igama odhan, waan ku dhammaynaya igama odhan. Dhulka 50 sannadood buu Amxaarigu u samaysanay, intuu ii soo kacay intaan ku dhammeyn dhulka qaadan weli igama odhan. Ku kastaba caynkaas Etoobiya weli intay kacday, intay hub ii soo samaysatay, waan ku dhammaynaya weli igama odhan. Laakiin adu Soomaaliya ay kaaleya Danaakilo aan dhammayne kaaleya waan dabargoyne dhulkan dhul Soomaali weeyaan, dhulkaygii baad dhul Soomaali odhanaysay. Goormaad i garatay inaan xaq iyo xaquuq leeyahay? Goormaad garatay dhulka anin wax layga weydiiyo? City iska badaa Jabuuti, City reer Jabuuti oo dhan balaha bulshada soo fadhiisanay, talada Jabuuti bay ka soo baxaysay. Soo adigii odhanayay City Soomaali, diirka Soomaali weeyaan, meel Danaakiila ah soo adigii odhanayay. Walaalow, filinka naga joojiyo oo kolba kaameelyo annaka hanoo noqonin. Ee markii horeba meesha sun baa lasoo diray, way xidhnayd. Etoobiya haddaa lasoo dejiyo oo badda unbaa lasoo dejinayaa, wax militariya waxaan weli laga hadlay ma jirto. Anyway, militaar waad dhisaysay dhulkayga saad usoo gelisid, noorka waad soo gelisay dad la kubsaday.
Soomaaliya halkaa dad qabiilo la garanay baad keentay, sida ummadda Canfareed loo dhibaateeyo, loo kubsado berigii fariidka waad keentay. Way u garan weyday dad shiciba inay yihiin. Kalaf markaad jabhad la dagaalantay, awooddii waxaad keentay, arxibaad rushaysay. Way u garan weyday inay shicib xaquuq leeyihiin. Donc arrêtez votre connerie, ruwaayadda naga joojiya. Tani annaka sheekada annakay noo taalaa. Ay dhegeyso jaamacan kuusoo dhamey, annakay noo taalaa. Anaana imika Canfar horteeda kale projegan anaana u hor socda, anaana u hor socda, anaana galbinaya, anaana keenaya, anaana sacabka u tumaya, anaana boorka Jabuuti ilaa Balxo ilaa dariiqanaad xidhxidhayseen aad ummadda kolleyba ma jeclid, laakiin Ilaahay baa kaa keenaya. Wax kasta oo doonaysid maaha waxaa kugu dhaco, c'est le contraire. Ma rabtid, laakiin way noqonaysaa. Dhinaca Ilaahay bay ka timid. Dee tani inay Canfarta cunay qabantayntii lugaha inay ka baxdo, inay shaqada u furmato, baabo ilaa Balxo ilaa xaggan zone franche bay wada noqonaysaa. Commerciga way helayaan. Waxan baad ka xidhxidhaysay, donc waxaan sidee u furfurmaysaa? Pitié Canfar u haysid maaha. Tajooro ka qaata, waaba kaa qaadanayna, waa niigu imanaynaa baabad odhanayseen. Barbare iyo Soomaali oo dhan baabad nagu soo jeedinayseen. Baabo, arrêtez votre connerie, ok? Xabashaani dhul igama doonayo inuu ibaabiyo, qori ii qaato ma rabo, weligiina muu rabin. Dadka uu xoogga ilaashado, difaac ilaashado weeyaan Etoobiya, dadka Canfarta oo dariiqa wixii cadow Etoobiya soo galayo inay jilibaha u dhigto, iyadu difaacduu garanaya. Dowladnimadiisa haddaa la jibinaya, iyadu u sara kacdo badbaadisuu garanaya. Haa, marka dadkan hadduu baabiyo isaga faa'iido uguma jirto, laakiin adiga faa'iidada dhulka ay igu jirto Canfar haddaan baabiyaad odhanaysay. Please on please, Ciisa, arrêtez votre connerie.
Zainab waa haysta wax yar la dhegeysi waaya hadda. Zainab, anigu xal baan kuu keenay. Haddaad reerkaaga ama tolka ee dhibaato soo socota u qaadiso oo u ogoshahay.
Xalka adigu 8da sannadood qaxootigaaga xal u doondoono.
Zainab, hadina saddex
Ayay dhegeyso Jaamac, waxbaan kuugu biirinaya xalka. Eeg, adigu xalka ummadaada Canfarta baad dhex kiciseenoo ummadaada u tilin lahayd.
Markaa soo dhaweysay aniga hadalka, markaa soo dhaweysay ii dhib, amba iga aamus amba ka aamus, laba mid waan yeelo. Waqti waa ku dhegeystay, dhegeysigayga yeelo. Waxa weeyaan, haddaad xal mooday in ummadaadu dhibaata soo gaadho ama dhibaato u horteedayso ogashahay, waa okay, dhib male. Amxaar haddaad dadkaaga u keenaysid, beri Amxaar hadduu soo dego da wuxuu dhibaateynayo ama dhib uu la imanayo anaga ma ah, waa ina ka weyn. Hadday noqoto dhallinyaradiina, hadday noqoto hablaha meesha degan, Amxaar faa'iidu leeyahay, waa ogta waxaas male. Laakiin anaga dhibtana ma soo gaarayso, anagu lacagta ma meesha ka helaynaa, laakiin waxa burburaya ama dhibaato loo geysanaya waa dadkiina weyn. Anu waxaan rabnaa un inaad dadkiina horkacdi. Ismaaciil ma waxba ma kala jeclo. Hadduu wax kala jecleen dooraa lu geela, hadduu dadka u daahayo boorarka door uu siin lahaa, wuxuu siin lahaa, maxaa dhaha, da ku taala, maxaa dhaha, meesha loo yaacday boor ku yaal buu siin lahaa, boorkii hore uu siin lahaa hadduu daahayo. Laakiin waa adigu dhib kula rabo weyn, meel uu maro oo u rabo nin rabo unbuu lahaa markaas moogtahay.
Jaamaco.
Dhegeyso, meel uu nin rabo meel
Hana wixii na dilaya na rusheene, hana rusheeye iyo aamus.
Dhegeysadii.